Beesha Ciise Weyne duulaan culus oo ugu yaraan saddex jaha ah ayaa ku socda beesha Ciise. Ciise waxaa la doonayaa in gebi ahaanba xuduudaha laga tallaabiyo, waa xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuduudka dalka Jabuuti. Ciise Weyne waxaa la rabaa badda in lagu shubo. Somaliland waxay go'aamisay in Saylac ay noqoto meel ay ayadu maaragtay ay maamulka Somaliland ayagu ku amartaagleeyaan, iyagoo horay xeer Ciise u diiday, Ciise Weyne inay xaflad ku dhigtaan diiday. Maantana waxay dhaheen qori kuma dhex wadan kartaan. Ninkii kuu diiday xafladdaada inaad ku qabsato, hadduu maantana ku yidhi qori kuma dhex wadan kartid, waa dagaal cad oo Ciise lagu soo qaaday. Dhallinyarada Ciise Weyne waxay dhaheen wax aan ka digaynay ayaa maanta yimid. Waxay eedeynayaan dhaqankii ooy leeyihiin ayagaa lugaha nahiyey. Maantaba halkaa laislama soo gaadheen. Maanta mayna imaadeen Somaliland inay dhahdo beeshii Ciise hubka dhigis baa lagu samaynayaa. Sidoo kale beeshii Samaroon qayla dhaan bay afka furatay. Samaroon waa jabay. Samaroon dhinac walba waa ka jabay, siyaasad waa ka jabay, xuquuq Somaliland uu ku dhex lahaana waa jabay. Samaroon waxay cagta saareen waddo ay kabaha madaxa soo saara doonaan xaqiiqda dhabta. Samaroon dhaawacyadoodii ayaa waxay daadsan yihiin from Addis Ababa, Addis Ababa laga soo bilaabo ilaa maaragtay Hargeysa. Dhaawacyadoodii baa daadsan. Wax dar yeelayana ma jiro, wax dar yeelayana ma jiro. Kuwii qoryaha watay ee hadda duurka galay, dhaqankii Samaroon ma lacag bay qaateen? Ma calooshow shaqaystayaal bay noqdeen? Ciidankii Somaliland baa hadda buuraha ku caydhsanaya maleeshiyadii Samaroon oo hubka ka dhigaya, iyadoo kuwii la xasuuqay ee afar afarta shan shanta qubuuraha lasula geliyey een xaqoodii iyo xuquuqdooda aan magtoodii la bixinin, aan weli xal loo haynin, kuwii dhaawacahana aan dawa loo haynin oo iyagoo xabada ku jiraan isbitaalladii laga soo tuuray oo la yidhi naga baxa oon xabad laga bixinin, inay maantana kuwii kale xabada lagu ridayo duurka cararayaan oo la caydhsanayo lale qoryaha dhiga. Hawshu Samaroonna aad bay wadaata, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dowladda Jabuuti waa duulaan. Xogta aan helnay, Jabuuti iyo Somaliland inay xabadi ka dhex qarx Jabuuti umadhan. Horta Ciise Jabuutina waa degaa, dowlad deegaankana waa degaa. Ciisaha geesiga een xabadda ka gabanin maka dowlad deegaanka, maxaa ku dhacay Ciisihii Jabuuti? Miyayna Jabuuti dhul Ciise ahayn? Miyuuna militariga Jabuuti Ciisihii geesiga ahayn? Dad baa waxay leeyiin nimanka Jabuuti jooga Cumar Geelle madaxweynaha ka yahay xabadda ma hooriyaan. Dee ma laba Ciisaa jira? Annagu Ciise geesi aa naqaanay oo birta calashadoo maarta afka u dhigteen. Kolley ayadana waa lasbaran. Somaliland baa waxay leedahay Ciisaha Jabuuti jooga ma hooriye, xabadda ha lagu rido, qoryaha laga qaato. Ciise iyo oo dowladdii Jabuuti iyo Somalilandna waa la kala horhoreynayaa, waa la kala horhoreynayaa. Hawshu ma sahlana. Xasan Sheekh Maxamuudna waa hadlay, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kolley aniga Xasan isku aragti ma nihin. Anu aragtida aan qabo, Soomaalidu waxay dhahaan hashu halkaa markay maraysi yaa yaxyax dhah oo celiyey ka dhiganta. Hashu markay halkaa maraysi yaa yaxyax dhah, biyo badan iyo intan kusoo gaadhin baa layska moosaa. Somaliland maantay qabasho leedahay, maanta ayay qabasho leedahay. Cadowga duulaanka ahana maanta ayuu ka hortag leeyahay oon weli kharashna uuna kaga bixin dhulkii, meel uu dhistayna ayna jirin, meel hub iyo ciidan hadhow in lasoo agmara diidi doona oo howlahooda fulin doonana ayna weli soo caga dhigin. Laakiin weli waxaa socda isweydaarsi, weli naqaashkii baa socda. Ciraa hadda safaroo loo yeedhay. Hadday dabaqabasho leedahay Somaliland dhulka Soomaaliyada waqooyiga hadduu dabaqabasho leedahay xaqiiqda dhabta. Laakiin Xasan weli derbiyadu madaxa la dhacaya. Weli Xasan waa ka warwareegsanaya xaqiiqda dhabta. Xasan Sheekh Maxamuud weli waa ka wareegeysanayaa Dalkan sidii lagu difaaci lahaa. Xasan waa hadlay, hadalkiisana waxbaan ka dhahaynaa kheeray. Marka hore barnaamij share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horraynayaa, waan u soo laaban Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa aan u bogi waayey. Dadku mayna u bogin. Madaxweyne dalkiisa lagu soo dulay, dadkiisa la kala qaybiyey, labada wada u furay, nin walba waa garanaya. Waxaan ku horraynayaa Ciisena, waan u soo laaban duulaanka lagu yahay, lakin waxaan ku horraynayaa Jabuuti iyo Somaliland. Dowladda Jabuuti karkaaraday soo goosatay. Ciidamada Jabuuti ayagoo dabaabaad wata, gaadiidka ayna xabaddu karina qufulan ku dhex jira, beebeeyada dhex fadhiya ayay soo dhaaqayaan. Xaggee u socdaan? Xogtu waxay leedahay, dad waxay leeyihin dhulka Ciise u socdaan oy xoreyn, Ciisay difaacayaan maadaama Ciise duulaan lagu yahay. Dadna waxay leeyihiin Ciray bay soo qabanayaan, Ciri ayay soo qabanayaan oo Ciray u arkaan khatar weyn oo Jabuuti ku wajahan, maadaama haddii Somaliland ay dowlad noqoto, Imaaraadka iyo qolyahana ay dhulkan degaan, dekadaha Jabuuti oo xidhmi, Itoobiyana waa la soo dhoweyn, dhulkaana saasuu ku tegay, Jabuutina ganacsigeeda suuqeeda waa xidhmaya. Sidoo kale dalkii Soomaali weyn ee xuduudka Jabuuti lahayd ayaa meesha ka baxaya, oo jasiirad yar oo iskugu yimaadeen niman indha waaweyn oo kala aragti duwan oo wada qaab daran oo xeryo military ayay noqon doontaa. Jabuuti iyo ummadda Soomaaliya xidhiir ka dhexeena waa go'aya. Marka Jabuuti waxay aaminsan tahay qabasho hadda inay qabasho leedahay ayay aaminsan tahay. Qolyihii reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland hogaaminayn waxayba leeyihiin, waa nimankan buurbuuran, waa nimankan wada bakakay, waa nimankan weligood aan xabad ridin, waa nimankan ku qaangaadhay malayga, xabad ma horinayaan. Jabuuti Ciise geesiya naloo sheegi jiray, miyayna Ciise geesi ahayn kuwa Jabuuti degay? So waa Ciise kale mee? Ciisaha laba kale ahay leeyihin. Ciisaha jiirhka jidhayga cidlada ku jira ee dhagaxa iyo xanjabaydada hoosteeda mara iyo ciisahan badda ku dhashay way kala duwan yihin ee dabaabaadka wata. Aw si kastoo ay ahaataba, horta waa la isbaran. Hadduu Cumar Geelle ka dhabeeyo inuu Cabdiraxmaan Cirro dhegta soo qabto, anugu waxaan aaminsanahay inaynu Somaliland hor istaagi karin. Askartu waa askarta Ciise, waa Ciisaha naqaanay oo ka hub badan oo dabaabaad iyo kaaliyaal iyo gaari gaashaaman oon xabaddu karin wata oo maaragtay badda iyo dhulka hoosta saa u maraya. Horta Cumar Geelle waan ku bogaadinaya. Cumar Geelle hadduu hawshaasi ku dhaqaaqo, Somaliland iyo Jabuutina hawshooda cirkay ku laalantay, akhyaare. Sidoo kale Somaliland waxay go'aamisay in maleeshiyada hubaysan ee beesha Ciise ee Hillaac iyo kuwii horey usoo tallaabayba in qoryaha laga dhigo. Ciddii qori keen markii la hadday diiddo, ciidamada toogtaa la yidhi, labada jilib ku dhufta, markuu dhacana qoriga ka faramaroojiya. Ciisena waxay leeyihin, war ninkii noo diiday xaflad inaan dhigano inuu maanta saana dhaho waxna qabata mee dhaqankanagaa naga hor istaagay, maalin horaa baan kala bixi lahayn bay leeyihin. Jilibkaa naloo dhigay, waa naloo lowya qabtay ayay dhallinyaradii beesha Ciise weyne ku doodaysa, oo waxaa noo lowya qabtay leen dhaqankii oo weli maaragtay dib usii taagan. Ilaan ugaasku galo dagaalku yidhi, ma garanayo wax isbedelay. Samaroonna waa jabay, isagoo dhaawacyadiisii Addis Ababa ilaa Hargeysa uu daadsan yahay ilaa Jigjiga ayaa haddana jirayga iyo buuraha lagu caydhsanaya oo xabaddu ay ka daba dhacaysa. Yaa caydhsan baa leleh? Ciidankii militariga caydhsanaya leleh oo hubka dhigis bilaabay. Samaroonna meeshaa qac weyn ayaa ka soo gaadhay. Samaroon meeshaa qac weyn baa ka soo gaadhay. Samaroon maalin buu daba qabasho lahaa. Maalinka ay dagaalka galeen ayaa la rabay inaysan sii daba raaciyaan. Ileen Somaliland maalinkaasi ciidan yar baa meesha ka jooga, boolisa iyo wax yar. Maalinkan markay magaalada ka baxeena ka baxa la yidhi. Maalinkaas Samaroon hadduu sii wadi lahaa, maanta ma dhacdeen wiilala ina jirayga lagu caydhsado, kuwana la dhaho neelma daweynayo, kuwana xabsiga lagu guro, ay hawsha noqoto meel aan waxba laga qaban karin. Iyo ninkaa taagroon hortaabu xanaaqa. Horta hawsha halkaasay maraysaa, kheyray.